Culimmada Soomaaliyeed dhammaanteed waxay isku raacsan tahay bikulli madaarisiha wa tajamucaatiha, iyadoo ku midaysan.
Qof muslim ah lagu soo xadgudbo ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco, fardu cayn uu dagaalku noqonayo. Culammada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay.
Anuu odhan maayo culammada Soomaaliyeed sida iyagu yidhahdeen odhan maayo, waayo Soomaali oo dhanna ma matelaan. Cilmi ay ku matelaan oo ummadda inta kale ay ku muquuniyeen iyo caqli inta kale ay ku muquuniyeen midnaba ummadda kuma matelaan. Waa in yar oo kooban baa hadashay, ummadda oo dhan uma hadli karaan iyagu culammadoo dhan.
Qof muslim ah lagu soo xadgudbo ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco, fardu cayn uu dagaalku noqonayo.
Si sharaftaada iyo diintaada lagu ilaaliyo, hadduu isku dayo qofkaas cadowga ah oo kugu diinta ahaynu inuu diintaada islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey.
Waddamada waddanka ay qoladaasi ka hadlayaan iyo magaaladay joogaan, intee gaal baa ku nool oo weliba ciidamo oo awood leh? Intee gaal baa ku nool oo awood ku leh oo iyagu xukuma? Maxay kuwaa u kici waayeen? Maxay kuwaa ula dagaalami waayeen? Waa fatwa siyaasiya, fatwa sharciya diiniya maaha.
Culummada Soomaaliyeed waxa ay adkaynayaan.
Bayaan bay soo saareen. Bayaankaa wixii siyaasad iyo waxaa ku shaqo leh khudbadaydani kuma saabsanaa. Halkanna siyaasad lagagama hadlay, ummadda wax anfacayaa lagaga hadlaa mimbarka marka la taaganya. Laakiin laba qodob oo halis ah baan doonaya inaan bulshada dareensiiyo. Horta fatwadaasi fatwo cilmi ku dhisan may ahayn.
Culummada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada in ay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Fataawo caatifad iyo xamaasad iyo waxa weeye maaragtay jariska tuur ah ayay ku dhisnayd.
Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta islaamka cadaaladeeda fiiri. Qofkan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xiriir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay.
Daliilna inoomay sheegin, xadiisna inoomay sheegin, aayadna inoomay sheegin.
Saddex, culummada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta, kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan.
Anuu odhan maayo culammada Soomaaliyeed sida iyagu yidhahdeen odhan maayo, waayo Soomaali oo dhanna ma matelaan. Cilmi ay ku matelaan oo ummadda inta kale ay ku muquuniyeen iyo caqli inta kale ay ku muquuniyeen midnaba ummadda kuma matelaan. Waa in yar oo kooban baa hadashay, ummadda oo dhan uma hadli karaan iyagu culammadoo dhan. Bayaan bay soo saareen. Bayaankaa wixii siyaasad iyo waxaa ku shaqo leh khudbadaydani kuma saabsanaa. Halkanna siyaasad lagagama hadlay, ummadda wax anfacayaa lagaga hadlaa mimbarka marka la taaganya. Laakiin laba qodob oo halis ah baan doonaya inaan bulshada dareensiiyo. Horta fatwadaasi fatwo cilmi ku dhisan may ahayn. Fataawo caatifad iyo xamaasad iyo waxa weeye maaragtay jariska tuur ah ayay ku dhisnayd. Waayo waxay ka hadleen heshiis la sheegay Somaliland Etoobiya u dhex maray ayay ka hadleen. Inoomay sheegin oo bayaankooda warqadda qoran kumayna arag. Hadday meel kale ku sheegaan uma garan karee, intaan ka arkay ee warqadda ku qoran may sheegin xukunka shareecadu ka qabto in muslimiin iyo gaala arrin adduunyo ka heshiin karaan. May sheegin, daliilna inoomay sheegin, xadiisna inoomay sheegin, aayadna inoomay sheegin. Qodobka afraad iyo qodobka shanaadna waa arrin halis ah weeye. Waxay yidhahdeen culammada iyo madax dhaqameedka iyo macallimiinta iyo saxaafadda iyo waxgaradku ha ka qayb qaataan abaabulka bulshada. Bulshada abaabulkeeda waa maxay? Waa in la kaco oo inta yar aynu haysane nabaddan lagu kala yaaco wey. Saddex qodob oo quraan horta ka odhanaya. Horta dadka madaxda ee muslimiinta ah in ummadooda lagu kiciyaa waa xaaraan fii shariicati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, laa yajuus. Nin daliil u keeni karaana ma jiro. Adoo culimo sheeganayo, libaas culimo xidhayna dadka tirada ku kaca madaxdiinna, haddana culammadii Soomaaliyeed baan ahay aad leedahay.
Adigoo midna le u hiiliya, midna le ku kaca, mid wuxuu leeyahy u hiiliya madaxda ka mida, mid madaxda ka midana wuxuu leeyahy ku kaca. Horta taa dadkani caqlina way leeyihin, cilmina way leeyihin oo maqli maayaan. Anna waxaan idin leeyahay ha maqlina, waayo cilmi shareecana kuma dhisna, caqli saliimana kuma dhisna, diintana kuma bannaana in madaxda muslimiintaa dadka lagu kiciyo. Waa talabaade, bulshadan ku nool waddankani waxay leeyihiin waxgarad, waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin madax, iyagaa maslaxaddooda adduunyada tooda diimeedba ka tashanaya. Culimmadana waxaa waajib ku ah madaxda wixii diin ah iyo wixii adduunye ah ee ka qaldanba inay u nasteexayaan ee u sheegaan. Qodobka shanaad, waxay yidhahdeen dhallinyaradu ha u halgamaan sidii ay u halgameen kuwii gumaystaa iska xoreeyey. Waddankan aynu joogno ma gumaystaa haysta? Miyaynaan islaam ahay innagu? Madax islaam miyaanay inoo tahay? Cidda lagu kacayaa waayo. Waa ta kale, dhul islaam gaal soo galay haddii lagu kacayo, waddamada waddanka ay qoladaasi ka hadlayaan iyo magaaladay joogaan, inteeoo gaal baa ku nool oo weliba ciidamo oo awood leh? Inteeoo gaal baa ku nool oo awood ku leh oo iyagu xukuma? Maxay kuwaa u kici waayeen? Maxay kuwaa ula dagaalami waayeen? Waa fatwa siyaasiya, fatwa sharciya diiniya maaha. Arrimaha noocaasoo kale aan ayaan laynagu khalkhalgelin. Wixii siyaasada madaxda iyo ciddii kala hadlaysay u taallaa, culimmada waxaa u yaalla dadka diintooda iyo adduunyadooda wixii ka qaldamaya inay u toosiyaan, Ilaahay daraaddiina ugu nasteexeeyaan, ayagoon fikir iyo mabda' iyo siyaasad iyo wax kale aan xambaarsanayn. Taa intaasaan ka leeyahy. Hal qodob oo saddexaad baan raacinaya oo ghariib oo la yaab ah. Waxaynu dhegaheenna in badan ku maqalnay wadaadadu iyagoo leh xariiq yaroo gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Bayaankaana 5 jeer iyo 6 jeer in ka badan waxaa ku qoran xuduudda Soomaaliyeed ha la difaaco. In badan waynu maqalnay, intiinaasi markhaatiaad iga tihin, intay dhegaysan doontaana waa iga markhaati. Xariiq gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Iminkana waxaa ku jira bayaanka xuduudda dowladda dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay wadaadow, alif waxbuu leey iyo waxba male, labadaba adaa laga hayaa, iswaafaji. Xuduud difaac, xuduudi ma jirto, labadaba adugun baa lagaa maqlay, iswaafaji.